Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wahdahan oo kale aad uga barateen barteena, waxyaaba xiisa badan ayaan idinkugu soo gudbinaa. Xubinta wararkeenna waxaan idinku haynaa umuuro dhowr, isla markaana aad kaga bogan doontaan xubinta koowaad. Sidoo kale xubinta labaad ayaa jiri doonta sidii noocaad ahayd suuq iyo weliba umuuro kalena waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilownay wiilka Golden Boyga loo sharaxayo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, wiilka la yidhaahdo Pedri Gonzalez ayaa la tilmaamaya isagu inuu yahay kan ugu cadcad ee markaa qaadan karaya abaalmarinta Golden Boy. Xidiga qadka dhexe Barcelona ayaa isagu yahay midka ugu dhow ee markaa abaalmarinta qaadan karaya, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Rag fara badan baa kula tartami doona, isla markaana liiska lagu arki doonaa, laakiin wararkii hordhaca ee ugu dambeeyey codeyntaba ayaa la tilmaamaya in suurtagal ah markaasi suurtagal ay noqon karayso wiilka in la siiyo. Marka rag badan baa ku jiro, Camavinga, weliba wiilka markaa Eric Garcia, kuwo badan oo cajiiba, weliba xitaa Pino iyo weliba kuwo kale baa kamid. Tuttosport ayaa la tilmaamaya abaalmarintan in marka ay guddoonsiin doonto wiilkaasi, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa ninkii Firminoha weli isagu inay weynayso, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyey wiilka muhiim uu ahaa. Ninkan xilheereedkii hore nocma mustawihiisu aad buu u dhacay, sidii hore markaa lagama helin. Xitaa waxaad aragtay marka cadays badan wiilku inuu la kulmayay, laakiin tababarkii ugu dambeeyey Liverpool ay samaysay kama qeybgelin baa laleeyahay. Shabakada Liverpool Echo waxay tilmaamaysaa wiilka inaan lagu arkin tababarkii xidigaha ay sameeyeen, ilaa haddana uusan ka caafimaadin dhaawacii hore usoo gaaray. Marka wiilkan dhaawac dhanka jilibka buu isagu qaba, weliba keligii baa la tilmaamay inuu tababaranayo, isla markaana uu ku dadaalayo in caafimaadkiisa dib u helo si markaa uga mid noqdo shaxda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Crystal Palace bay Liverpool la ciyaari doontaa, laakiin waa maqnaan doonaa baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu markaa tilmaamayaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid waxaa leeyahay war aan qurux badnayn baa usoo yeeraya, islamarkaana waxaa la tilmaamaya xidigo dhowr ah tababarkii maanta iyagu inaysan samayn, bal wiil kale oo markaasi muddo kooxda marka ay sugaysay ayaa dhib kale soo gaaray. Marka la eego waa Mendy oo dhibaatada ay kusii korortay baa leeyahay. Marka la eego naadiga kubadda cagta Real Madrid, lix xidig ayaa tababarkeedii maanta seegay baa leeyahay. Qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo aanba markaa tababarka iman, qaarkoodna iyagu waxay ahaayeen kuwo markaa saalada iyagu ku tababartay, sida Karim Benzema oo keligii maanta tababaranayay, isla markaana aan la sheegin haddii uu dhaawac qabo iyo haddii kale. Laakiin Kroos iyo weliba Mariano Diaz iyo Ceballos iyo rag kale oo Bale uu ka mid yahay iyaguna waa la-yahay oo lama helin. Geesta kale, ninkii Mendy ahaa waxa uu isagu markaa la tilmaamaya dhaawac kale inuu soo gaaray. Dhaawaca buu markaa la dhibaatoonaya 4tii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin shabakada Marca waxay tilmaamaysaa ninkan tababarkii ugu dambeeyay isagu sameeyey in dhibaato kale uu la kulmay, dhaawac dhanka muruqa ayaan la tilmaamaya. Ninkan waxaa la tilmaamaya isagu ugu yaraan dhowr toddobaad inay qaadan doonto, mar kalena uu maqnaan doono. Valencia, Mallorca, naadiga Villarreal, Sheriff iyo weliba xitaa Espanyol ayaa la tilmaamaya kulamada xulalka marka laga soo laabto ayaana suurtagala in wiilka markaasi usoo noqdo naadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka dharbaaxo kale bay ku noqonaysaa. Ninkii ahaa Pep Guardiola waxa uu diiday cudurdaar inuu siiyo cushaaqda kooxda kubadda cagta Man City iyo hadal dhowaan isagu markaa laga yiri Man City waxay ku dacaydeen mucaaradku in taageerayaashoodu aysan badnayn, isla markaana garoonka aysan soo buuxinayn. Dhowaan bay ahayd markii Pep Guardiola uu ka cabaaday markaa taageerayaashu inuusan garoonka markaa uusan u buuxsamin, isla markaana aysan imaanin, oo xitaa markaa qoladii taageerayaasha madaxda u ahayd ayaa guddigoodii madaxda kii ka ahaa ayaa markaa soo weerarayo, weerar ku qaaday, isaguna waa u jawaabay. Marka ugu horeysa shirka jaraa-id ee markaa toddobaad kulanka ciyaari doonaan ayuu isagu ka hadlay. Wuxuu qirtay weeryahan weyn iyagu inaysan haysan, isla markaana dhalin karaya sanadkii 25 gool, sida Lukaku, Harry Kane, Ronaldo iyo ragga sidaasiya. Waxa uu sheegay inaysan haysan, isla markaana kooxda ay ku qasban tahay xidigaha marka inay wada shaqeeyaan oo manduumad ama nidaam qura ay ku wada shaqeeyaan. Southampton buu sheegay koox cajiib inay tahay, Manchester Unitedna ay kadeeday oo ay rafaadisay. Wuxuu yidhi Manchester bay rafaadiyeen, kuwan waa kuwo dhibaato badan, isla markaana waa koox cajiiba, xaq bayna u lahay inay ka guulaystaan. Manchester wayba ka awood badnaayeenoo way ka guulaysan lahayn buu yidhi, xaq bay u lahayn haddii xitaa ay guulaystaan. Sidoo kale waxa uu sheegayaa markaasi kulamo dhowra in la ciyaari doono aysan sahlanaan doonin marka la eego kulankii Leipzig buu tusaale usoo qaatay iyo Pep Guardiola. Xitaa markaa jamaahiirta wuxuu sheegay naadigan wax badan inuu ka baranayo taariikh ahaan marka la eego. Xitaa wuxuu sheegay markaa taageerayaashu muhiim inay u yihiin, laakiin wuxuu diiday cudurdaar inuu siiyo taageerayaasha. Wuxuu sheegay isaga, wuxuu yidhi Stockbarker ninka la yihahdo buu kala hadlayo. Ninka wuxuu yidhi anigu cudurdaar ma siinayo marka la eego taageerayaasha, sababto ah wuxuu yidhi anigu taageerayaashu wax hadda markaa gaar naga dhexeyo dhibaato ma jira buu leeyahay. Sida daraaddeed wuxuu isagu u sheegay ninka inuu hadalkiisii dib ugu noqdo, oo hadal xun inuu yidhi Pep Guardiola maba aaminsanaba. Isla markaana wuxuu leeyahay taageerayaashu waa waajib kooxda marka ay caawiyaan. Isla markaana wuxuu yidhi waa muhiim in markaa lasoo buuxiyo markaa tribunko. Marka ninka wuxuu leeyahay lasoo fariisto kuraasta meesha, faaruq aan nooga tegino, Marka xitaa weerar buu ku qaaday, marka waa u jawaabay, wuxuu yidhi dib ha loo eego, dib u eg buu yidhi hadallada markaasi kaa soo baxay, weliba xitaa kan anagu lakani ma cudur daaraya buu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa garab istaag u samaysay ninkii James ahaa. Kooxda kubadda cagta Blues ninka gurigiisu waa loo dabamaray. Wax kale haddii uu qaadan lahaa maxay kaa dhibi lahayd? Tuuga xataa tuug isagu waxa waye saqajaan buu ahaa. Tuugadu waa kale saqajaansay mogta, mid naxariis badan, mid caqli oo ajira mogta, kan mid saqajaan buu ahaa. Maxaa yeelay gurigiisa markii uu galay ninkii Reece James ahaa, kow wixii uu xaday wuxuu ka bilaabay biladihii uu qaaday. Ninkan biladaha meeqa san uu qaaday? Biladii Champions League iyo biladii UEFA Super Cup iyo balaayadii kale oo isagu urursanayay, imise san uu raadinayay? Waa u tegaysa, hal maraa iska qaadanaysa. Ninkii markaa tuug saqajaan buu noqdayo, wuxuu yidhi halaysoo gaaro. Ninka garab istaag buu weydiistay. Naadiga Chelsea ayaa si weyn u garab istaagtay markaasi tuugo. Marka isagu ma joogin gurigu, wuxuu ku maqnaa koobka UEFA Champions League. Hore baan u sharaxnayo. Marka waxyaabo badan oo qaadi karin oo isugu tageen baa jira, la arkay xitaa muuqaalka ka muuqanaya marka la eego. Marka Chelsea garab istaag bay u sameynaysaa. Ninkii Jurgen Klopp ahaa waa hadlaya. Jurgen Klopp wuxuu ka hadlayaa Maxamed Salah. Wuxuu yidhi ma jiro war weyn oo ku saabsan arrinta Maxamed Salah. Macnaha waxaan ka dhihi karayo Maxamed Salah oo ku saabsan mustaqbalkiisa, haddii marka heshiiska saxiixayo haddii kale, maanta ma jiro buu leeyahay. Isla markaana wuxuu sheegaya wax ka yar 2 sano ayaa ka harsan buu leeyahay, laakiin ilaa hadda ma jiro wax heshiisa. Liverpool wiilkan uma soo dabcin, isaguna uma dabcin. Wiilkan lacago culus oo 500,000 ayaa la tilmaamaya toddobaadkii inuu dalbanayo. Mana dhihi karti ma mudno, maxaa yeele wiilku waa shaqaysanaya, raggii ficiisa waa la siinaya. Marka Klopp saas buu kaga hadlayaa. Maamulka Ed Wood wuxuu sheegay Solskjaer yaa laga koorkoori buu yidhi. Ninka Solskjaer la yidhahdo yaan wax laga sheeg sheegin oo laga canaananin. Wuxuu yidhi ninkan waddada saxda buu haystaa. Solskjaer wuxuu yidhi, Ed Wood baa hadlaya maanta. Ed Wood oo beryahan ba aadan arkin oo nacdeen ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi ninkan waddada saxda buu haystaa, koob baa u imanaya. Solskjaer koob uu qaado cirkii dhulka isku jiraan, dadka been ha u sheegay Ed Woodow. Laakiin Ed Wood warkiisa ma yeelay. Wuxuu leeyahay ninkaabaa joogaya, isaga dhawaan waa baxaya. Ed Wood xilciyaareedkan waa ka tegayaayo kooxda Manchester United baa la tilmaamaya haddaysan wax isbedelin. Meesha Manchester baa la yihahdaa, marka wax walba iska dhici karaya. Julian Nagelsmann ama Julian Nagelsmann ninka la yidhaahdo, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayaa isagu wuxuu sheegay markaa kooxdu in shaqa adag ay qabanayso, isla markaana wiilka cajiibka ee Robert Lewandowski uu kooxda caawinayo. Julian Nagelsmann wuxuu leeyahay ninka isagu cajiib weerarka markaasi ma aha mid isdhiibaya buu yidhi, waa makiinad goolneedu, mar walba waa dagaalamaya buu leeyahay. Aad buu u ammaanaya marka Robert Lewandowski kadib markii uu soo gelgelay kooxaha dunida kubadda cagta, markana meel uu saaray. Haddaba waa ka ninkii Paul Ince ahaa waa hadlaya, wuxuu la hadlayaa Donny van de Beek. Waa lagu daalay Van de Paul Ince oo ninkaa iska dhaaf. Ninkii ahaa Berbatov baa ka daalay oo raggii kale Van der Vaart iyo weliba rag kale baa ka daalay. Hadda wuxuu leeyahay 35 milyan oo khasaartay buu yidhi, weliba hal fursad aan la siin. War fursad Manchester United aad kusii joogtid ma jirto buu leeyahayo. Marka iska bax buu leeyahay, meeshaas kasii joogino. Marka ninkan Paul Ince waxaa leeyahay ninkan adiga kubadda cagta Manchester United ayuu dhiirigelinaya. Wuxuu leeyahay Van de Beek meesha isaga tag. Toddobaadkan waxaa la sugayaa Manchester United iyo weliba sida markay uga jawaabi doonaan guuldaradii dhowaan soo gaartay, weliba waxa ay samayn doonaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeedii Cristiano waa kacsan yahay, wuxuu doonayaa West Ham inuu burburiyo. Waxaa ku nasiib badantihi reer United West Ham inuu ka maqan yahay Michael Antonio. Ninka waxa waaye Varane iyo Harry Maguire korkooda shaahi buu ku cabaya, iska daya isagoo shaahigiisa wato oo dul maraya, nin xoogan oo aan la joojin karin. Lukaku haddaad maqasheen, ninka waa la iska waxbaa laga sheegi jiray oo la yasi jiray, laakiin ninka nin sahlan maa Michael Antonio, laakiin casaan buu qabaayo. Fantasy Premier League xidig baan ku weyneynaa markaasi. Marka fantasy aniga xataa waa igu jira odayga Antonio, laakiin liiskiisa waa cajiib, waayo dhibco badan buu keenaya dadka fantasiga marka ciyaaraba garanayo. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkii Greenwood iyo weliba Fernandes iyo Sancho iyo Bruno iyo weliba Matic iyo Pogba iyo Shaw iyo weliba Wan-Bissaka, Harry Maguire iyo Varane iyo De Gea bay noqon doontaa shaxdooda. Sidan baa laisoo xoojin doonaa kooxdu. Waxaa leeyahay boorka bay iska jafaysaa, ceebtii soo gaartay bay iska dhaqaysaa. Messi, Magiga dunida kubadda cagta, ninka isagu dunida waa ka yaabinaya. Magic waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta PSG waa bedelay sida kelmaddu macno u leedahay. Waan ogaa, joog joog, gool ma dhalin. Ha, waa ogaa intaas inaad soo wadid, macnaha si kaleba u bedelay. Hadda baan ku sheegayaa, waxaa leeyahay naadigan dad fara badan baa kusoo yaacay, weliba xitaa dhaqaalo fara badan ilaa iyo markaa lacago waaliya bay ka samaysay naadiga kubadda cagta PSG, inkastoo 80 milyan ay bixisay, 40 milyan mushaaraada, canshuuro, weliba xitaa lacago kaloo markaas la bixinayo. Idaacadda Kadina Kubi baana sidaa sheegtay. Laakiin ogsanow, naadigan horumar weyn bay ka samaysay, xuquuqda telefishinada iyo baraha bulshada si weyn bay u kobcayaan baa laleeyahay. Marka la eego koobka UEFA Champions League dadka daawanaya waa wax cajiibo. Waxaa lagu leeyahay bil kastaba ama hal bil marka la eego.
Ninkan 20% ayaa waxay kordhay baraha bulshada akownada ay ku leedahay YouTube, Instagram, Twitter iyo TikTok iyo weliba xitaa Facebook. 134 milyan bay sii marayaan marka laysku daro baa leeyahay. Macnaha waxay ka sara marayaan Juventus, waxay imanayaan gadaashooda Barcelona, Real Madrid, Manchester United. Afarta unbaa ka sarreysa baa leeyahay. Inta kale korkoodii meel bay saareen bifadliga Messi bay u noqonaysaa. Markaa magic waa bedelaya kooxdu. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, ninka cajiibka isagu markaa tababaraha waa Thomas Tuchel. Waa nin deeqsi ah, nin naxariis badan. Dunida kubadda cagta o dhan isaga ayaa laga hadalhayaa maanta mowqifkiisu. Ninka nin cajiib waayo, maxaa yeelay naxariista waa wax weyn inaad isu naxariisataan. Ilahay baa noo sheegaba, irxamu man fi lardi yarxamukum Allah fi sama, soomeen xadiidkii. Dabcan ilahay dee waa kor waa noga naxariisanaya haddaan u naxariisano kuwa dhulkana la jooga ee ducafada. Marka adna Ilahay waa ku naxariisanaya. Marka ninkii Thomas Tuchel ahaa mowqif markaasi dabcan cajiib uu isagu sameeyey. Parc des Princes markii uu joogay markaa waddanka Faransiiska, haweeney baa jirtay Filibino gurigiisa ka shaqeynaysay, aad bay u shaqayn jirtay. Canugeedaba ka xanuunsanaa, qaliin wadnaha buu rabay. Ninkii markii uu arkay shaqada adag ee qabanaysa hooyada Filibiinta, canugii qaliinkii waa ka bixiyey, guri buuna uga gaday waddankaasi markaa waddankeeda Filibiin. Adigoo muslina marka oo walaalkaaga dhibaataysan aad ujeedid, waa muhiim marka waxaad ku caawin karta inaad caawisid. Guri iska dhaaf, waxaad u gadi kartid, waayo Ilaahay beritoole jannadii iyo weliba khayrkeedii buu ku siinayaa marka aad wax sadaqiystid. Marka wuxuu muhiim marka aan isku dhiirigino, waayo mowqifta qofka xitaa gaal ha aad wuxuu doono, waxuu kaaga wanaagsan yahay waa in aad qaadataa, wax uu kaaga fiican yahay waa in aad ka barataa. Isla markaan adigu oo qofkan gaal ay kuma dayna, wax wanaagsan ka qaado. Ma miyaa kuu diiday? Wixii wanaagsan qaado, waxaaga adiga marka waddada saxda la mar markaasi. Mana sahlana marka laego in mowqifkaas oo kale la iska indhatiro. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona, ninkii Ansu Fati ah hadday ku fekerta ka waran suuqa inay dhigaan ninkan iibiyaan? Shabakada ARA oo Catalonia laga leeyahay waxay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku fekertay Ansu Fati inay iibiyaan Messi dartiid, si ay Messi u diiwaangeliyaan. Maxal bay raadiyeen, waa isku ordeen, waa intay fiiriyeen, waxay doonayeenba ninkii Ansu Fati ah suuqa inay dhigaan oo Manchester United 150 milyan laga qaato, la diiwaangeliyo, markaas ninkii ahaa Messi nagu kala wada la yihahdo Fati Fati haba noo hayno, Messigiina waa idin keennay. Mar dambe baa Laporta ka laabtay baa la yidhi go'aankaas. Isla markaana xitaa Man City way doonaysa wiilkan markii Ronaldo uu la joogay ninkii Jorge Mendes ahaa magaalada Manchester iyadoo ku taalo halkaa bay doonayeen. Haddaba waxaa lagu leeyahay Cuthman Dembele naadiga kubadda cagta Barcelona waa usoo noqonaya, war farxadle buu u sheegayaa. Dembele waa soo noqonaya baa leeyahayo. Mateu Alemany xataa markaas waxaa leeyahay wadahadal buu kula jiraa ninkan, isaga iyo Moses Soko, wakiilka Dembele. Waa wakiil madax adag oo Moses Soko baa la yidhahdayo. Waa baxaysa haddii waa ninka war rafaadiyey. Heshiiskii Neymar buu ka mid ah baa layidhi, waa wareejinaya. Ninka waa nin aad u dhibaato badanoo naadiga kubadda cagta Barcelona aad u dhibaateeyey. Mateu Alemany baa la yidhahdaa iyo waa la yidhahdaa Moses Soko. Mateu Alemany buu hadda la kulmay. Marka heshiiska Dembele baa laga shaqeynaya, laakiin ogsoonow Dembele goormu usoo noqonaya Barcelona? Cid kastoo Barcelona dhagaa bay u taagaysaa, goorma goorma Dembele? Kulamada xulalka kadib ninkii Dembele waa haysanaysaan. Ha, Dembele waa soo noqonaya kulamada xulalka kadib October. De October soo lama aadayo? October waa la aadaya, kulamada xulalka baa la aadaya. 13-ka cisho kadib markay dhamaadaan kadib waxaa la aadi doonaa, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, kulamada xulalka. Marka Dembele waxaa leeyahay isaguna waa soo noqon doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Hooyada Ronaldo waxaa leeyahay waxay soo korisay ninkii Ronaldo Jr. Sawirkan dhanka bidigta Fernando Sporting waxaa wata ninkii Ronaldo ahaa oo cunug yar ah, isla markaana dhiganaya markaa akademiyadda kooxda Sporting ku jira. Markan waxaad arkaysaan canuga Cristiano Jr oo uu isaguna markaasi xiran maaliyadda kooxda Manchester United, markaana magaalada Manchester hadda waa canugiisii ayay. Marka haddana hooyada marka waxa waa soo halgantay, isla markaana hooyada Cristiano waa hooyo markaa halgan ku jirto. Shalay haddaad arki jirteen boorka Catalonia ama markaasi Camp Nou boorka marka halkaa ku dhagan oo Messi iyo Griezmann iyo Dion ay ku jiraan, maanta Pedri iyo weliba markaasi Piqué, Busquets, ninkii ahaa Dion iyo weliba Fati ayaa loo doortay xidigahan. Marka taageerayaasha Barcelona au iska dhoola cadeynaya, maxaa yeelay ragga wadahayeya ayaa kooxda maamuli jiray, laakiin ilmihii ayaa marka hadda meesha qabsanayo. Ilmaha laakiin waxayba ka fiican yihiin markaas ilmo badan oo dunida joogo. Marka waa kaa waxaa leeyahay toddobaadkan waa laga yaabay markaasi tartamada Yurub 2-2 2-2 le ku dhamaanayeen. Villarreal iyo weliba Atalanta 2-2 baa lagu kala tegay. Ogsoonow Europa League waxaa laleeyahay naadiga Real Sociedad iyo weliba PSV 2-2 baa lagu kala tegay. Ogsoonow Leicester City iyo weliba Napoli 2-2 baa lagu kala tegay. Tottenham markaasi kulankeedii Conference League Rennes iyo weliba iyagu 2-2 baa lagu kala tegay. Alkmaar iyo Rangers 2-2 baa lagu kala tegay. Waa wax cajiiba markaas iyaguna dhammaan kulamadii waaweynaa iyagu ay ku dhacayaan. Waxaa lagu leeyahay 13 markaasi koob ayay haystaan naadiyo dhowr la isku dalay, Chelsea iyo weliba markaa naadiga kubadda cagta ee markaa Man City lagu daray Arsenal, Iyo weliba xitaa Spurs. Markaa isku degta koobabkooda, magaca Premier League aan ka hadlayaa, kama hadlayo koobabka horyaalka iyo xisaabin. Magaca Premier League marka la isku daro naadiyadan koobabkoodu waxay haystaan 13 koobo Premier League. Waxay la sameeyin baa lagu leeyahay Ryan Giggs keligii 13 koobo Premier League, horyaal kama hadlayo, magaca Premier League inta la bixiyay 92-kii ilaa hadda waxaa markaas ay la sameeyin baa leeyahay Ryan Giggs oo ninka haliibu waa isaguna kooxdiisii waa u shaqeeyay Manchester United. Guud ahaan xubinta koowaad ee wararkeena.